Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Aad baan idiin salaamay. Subax wanaagsan dhammaantiin, caafimaad baan idiin rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waxaan idiin hayaa war deg dega oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad saaka meel walbaba geliso, dhanka Facebooka, dhanka YouTube-ka. YouTube-kana aad soo raacdiin Xil Guntada Media YouTube-ka ah, aad soo raacdiin sidaa informationada uga heshiin. Xaduudka Soomaalidu degan tahay ee Etoobiya aan wadaagno dhan walba uu yahay, waxaa looga yeeray qabiiladii deganaa oo dhan ayaa looga yeeray. Waxaa u yeeray Addis Ababa looga yeeray, Abiy Axmeda u yeeray, wuu la soo shiray odayaashii dhaqanka oo dhan. Intii xaduudka deganaad kala qaadi maayo oo Soomaaliya oo dhana oo u yeera. Wuxuu yidhi: "Waan idin hubaynayaa, waxaan rabaa inaad dufaacdiin xaduudaha, wixii Soomaaliyana oo awood idiin sheegatana inaa iska dhicisiin, dowladda hadday awood idiin sheegato Soomaaliyana inaa iska dhicisiin, xaduudkana aa ilaalisiin." Kow, odayaashii dhaqanka laba wejiyay u kala dilaaceen. Wejina waa yeelay odayaashii dhaqanka oo tirada badnaa oo qabiil walba ahaa, wejina waa yeelay, waa qaadanaynaa dheen, hubka iyo maalka aana siinaysid waana ku difaacaynaa xaduudka. Wejina waa diideen. Qabiilada diidaan marka idiin sheegaya, saddex qabiilaa soo diiday. Saddexda qabiiloo soo diiday waa Jajeelo, nimankan Westland la yidhaahdo oo ilaa iyo Qurac Joome degan. Waxay dhaheen: "Annaku hub aan ku difaacana meeshanada waa haysanaa, mana yeelayn." Xawaadle Agoon oo xaduudka degan ayakuna waa soo diidan oo waxay dhaheen: "Hub aan ku difaacana meeshanada waa haysanaa, Shabaabna annakaa iska dhicinayna, waxaan hubin ka rabnana male." Dhankan kale oo isheeg oo Habar Gidurta degtana waxay dhaheen: "Annaku xaduudkanaga waa ilaalinaynaa, si daris wanaagaan u wada noolaanaynaa. Habar Gidirta in la degan oo Etoobiya dhex degan hub waa siin kartiin, laakiin annaku xaduudkanaga annaga ku filan." Intii kaleoo qabiilada aheedoo xaduudka deganeed way soo qaadato hubkii. Been idiin sheegi maayo, saak dembina iguma ah. Etoobiya waxay hubeynaysaa qabaa'ilkii Soomaaliya oo boodharada deganaa. Ujeedkuna wuxuu yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkaas in la iska hor keeno. Shacab hubaysan oo Soomaaliyeed oo hub loo dhiibana dowladdu waxay ka qaban karta male. Siyaasad qodxa la abuurayo oo siyaasadeed oo dowladda looga horkeenayo shacabka weeye. Runta markaan idiin sheego, qabaa'il hubaysan dowlad warkeeda ma dhegaysto. Waxaana la hubaynayaa qabiil qabiilaa weliba lagu yeerayaa, jufa jufaa lagu yeerayaa. Waa idiin sheega, odayaashii dhaqanka oo dhan oo jufo walbana waa loo yeeraa. Addis Ababa la isugu geeyey, 5 habeena hotel ku xirnaayeen. Saakadaanay soo baxeen, saakadaana warka lala soo wadaaga aniga, saakadaanay soo kala baxeen. Qof Soomaaliya oo siyaasiya wuu ogaan karaa warkaas, laakiin qof shacaba muusa ogeyn warkaas. Arrin siray ahayd. Aniga waa layla soo wadaagay, dad dalka u naxayaa ila soo wadaagay oo ii soo gudbiyey. Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiiso meel walba si madaxda qaranka ay u ogaato warkan waa xaqiiq waana run. Meel walba inaad gaarsiisaan kaa rabaa, madaxda qaranka si u ogaato in shacabkii lagu hubaynayo, inaad meel walba gelisaan kaa rabaa. Warkan waa war cad oo anigu hadda kasoo helay Addis Ababana, odayaasha hadda kasoo dareereen. Warkaygana war dambe ugu laaban mayso. Waa xaqiiq aan soo baaray, qof goobjooga oo qof weyn oo mas-uula oo aqoon-yahanana warkaan isoo siiyey. Aniga waan idiin sheegay, dad shacab oo Soomaaliyeeda warka isoo siiya. Ilaahay hortiisa waxaan kaga ballan qaaday, titleka aad leedahay nuucu raba ha noqdo, inaanan warkaaga soo gudbin, meeshaana aanan la soo wadaagin. Qolada aad rabtid noqo, generaal abto wasiir ilaa iyo xildhibaan ilaa iyo xidigle iyo dabla ku gee, nuuc rabtid dowladda ka dhex ahow, shacab ahaad, wallaahi inaan la soo wadaagayn qof bini aadana hadalkaaga iyo magacaaga iyo codkaaga iyo sirtaada, inaana nolosheeda qofna la soo wadaagana. Xataa haddaan isku xumaano, waad ii soo gudbin kartaa wax kastoo informationa oo ku soo gaara, si aan u badbaadsano dalkanaga oo aan dhaxalka u leenahay. Ciiddaa naga dhexaysa. Kursiga uu ku fadhiyo ninka ugu sarreeya oo hadda madaxweynaha ka ah, ha u malayn waddanka inuu leeyahay. Waddanka waa wada leenahay, annakaa iskale waddanka. Maadaama aan waddanka wada leenahay, ogow inaan lagaa xigin oo aan dufaacan karno waddankanaga, oo afkanagana aan ku dufaaci karno, adinkanagana aan ku dufaaci karno. Wax qof walba wuxuu awoodo ku dufaaci karo. Ogow, codka waa dufaaca waddanka. Haddaan kuu iftiimiyo saaka in boodharadii odayaashii inta laga guray, hubkii qabaa'ilada lasoo siinayo, qabaa'iladii Soomaaliyeed hub Etoobiya ay soo siinayso, oo weliba boodharada maahane kuwii xaduudka Soomaaliya dhexdooda inta laga guro odayaashii la yiri: "Dufaaca xaduudka Soomaaliya, xaduudka Soomaaliya hubaa idin siinaynaa, ku dhex jooga." Ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Soomaaliya ha laysku hubeeyo weeye, oo hubkii laga dhigayo ha la isku hubeeyo weeye. Waa la yaqaanaa qabaa'il la hubeeyo wuxuu u dilaaca aakhirkiisa. Dowladna hubka ma dhigi karto.
Xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo inuu wax dhib badan u dhex gala maahan. Waa xil guntado, runta idiin sheegay.